Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo meel walba oo aad joogtaan ama aad ku nooshiinba bulshada Soomaaliyeed, aad iyo aad ayaan idin salaamaya. Waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamijkeeni Higsi ee aan haadahanba idinka soo gudbin jiray Kalsan TV, xarunta aanu ku leenahay magaalada tan London ku taala. Daawadayaal, saa u bartay barnaamijka waxaan soo gaarsiisa anoo ah Kaltuuna. Higsina wax aynu ka hadlaynaa mar walba wax walba oo aynu horumar ka gaadhayno, wax aynu hiigsanayno, wax aynu ma taqaannaa isla markaana eegayno oo aynu isleenahay isla markaa talow halkeeba wax ka qabataan. In la iscaawiyo, in la istaakuleeyo, in waxa saxsan laysu sheego, taasina way ku jirtaa barnaamijka. Waxaa kaloo nagu jira barnaamijka inaanu mar walba ku eegno oo aanu shishada ku saarno ama shaashad ku saarno dhalinyarta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogtaba. Barnaamijkani waa barnaamij aan ahayn barnaamij siyaasadeed, waa barnaamij aan ahayn barnaamij qabyaaladeed, waa barnaamij ah in aanu mar walba wixii horumara iyo wixii aynu istari karno, hadday tala noqoto, hadday tusaale noqoto iyo hadday noqoto waxyaabaha aynu u baahanay horumarka, islamarkaana in aynu iska caawino haddaynu ummadda Soomaaliyeed nahay ee aynu ma taqaannaa u baahannahay inaynu halkan iska gudbino. Aynu ka reebno qabyaalad oo aynu ka reebno siyaasad oo aynu ka reebno waxyaabaha dibidhaca ummadda Soomaaliyeed ku keenay oo dhan, oo aynu u dhaqaaqno dhinaca horumarka iyo dhinaca taakuleynta iyo dhinaca positiveka iyo dhinaca iscaawinta. Barnaamijka barnaamijyo hore fara badan oo aan ka soo hadlay waxa aan kaga hadlayay bilicda magaalooyinka Soomaaliyeed. Waxaan ka soo hadlay magaalada Hargeysa oo waxaan ka soo hadlay magaalada Muqdisho. Caawana waxaan doonayaa in aan qodobka ama shiishada aynu saarno ama aynu si gaar u eegno magaalada Jigjiga. Jigjiga ayaan idin soo diyaariyey caawa oo waxaan doonaya caawa inaad Jigjiga ila eegtaan. Kolleyba Jigjiga horumar aada iyo aada u weyn ayay gaadhay. Markii aan kilibyada laysoo diray aan daawadayna, runtii aada iyo aad ayaan ugu farxay. Yacni marka aynu horumar gaadhno ama magaalooyinkeena Soomaaliyeed magaalo kamida ay horumar gaadhana, waxaan aada iyo aada u jeclay inaynu isu hambaliyeyno si qalbi iyo niyada, inaynu mataqaanaaye aynu isugu farxno oo aynu isuna soo ducayno wixii isla markaa magaalada ka dhiman u baahan tahay in aan ma taqaannaa loogu sii kordhiyo, ama ma taqaannaa hadday fikir noqoto, haddii ay noqoto ma taqaannaa tusaale, fikirku wax ka qaalisani ma jirto laisu gudbiyaa. Ayaan halkan u soo fadhiistay. Jigjiga imika magaalada aad daawanaysaan waxa weeyaan waa deegaanka Soomaalida ee kililka shanaad, waa magaalada Jigjiga weeyaan. Jigjiga waa magaalo aada iyo aada u qurux badan runtii. Dhowr sano hore haddaynu dib u noqono, Jigjigi saa may ahayn, si u dhowna may ahayn. Horumarka waxa ay ku gaadhay dadkeedii iyo madaxdeedii iyo shicibkeedii oo u kacay oo isla markaana ma taqaannaa dhinaca horumarka u tallaabsaday. Dagaal iyo qori qaado iyo qabyaalad waxba ma tarto, laakiin horumarka aad aragtid ayaa la hiigsadaa dunidan. Aad baan ugu hambalyeynaynaa madaxda deegaanka Soomaalida, madaxweynaha iyo intii hoos timaada ee ka hooseyso dhanba aad baan ugu hambalyeynaynaa. Wixii qurux badan ee indhuhu qabtaanba aad iyo aad ayaanu u jeclaysanaynaa. Waxaana aada u jecelnahay inaynu u soo bandhigno bulshada oo aynu la qaybsano ayaan aad iyo aad u jecelahay. Waxaa aragtaan sida halkaa idinka muuqata sida magaalooyinka Soomaalidu ay ku nooshahay aan ahayn magaalada Jigjigi in ay bilic aada iyo aada u dheeraada ay halkan ka muujinayso. Dhirta waxaa la yidhahdaa, aan horena carabka ugu dhuftay dhowr jeer hore, waxay ka qayb qaadataa bilicda magaaladay ka qayb qaadataa. Doogga waxaa la yidhaahdaa iyo greenka waxaa la yidhaahdaa waxa ay ka mid tahay indhaha bini-aadanka waxaa soo jiita. Marka aad meel dooga iyo meel greena iyo dhir iyo ubax iyo flower aada aragtidna, waxa uu qalbigaaga iyo niyadaaduba ay dareemaya in aad ma taqaannaa nasasho aada iyo aada u fara badan iyo farxad aada iyo aada u fara badan ay naftaada soo gelayso. Quruxduna meeshii ay kama maqnaa. Marka waxaan aada iyo aada ugula talinayaa meel walba oo ay Soomaaliya degan tahay ama deegaanada Soomaalidu ay degto oo dhan in ma taqaannaa aada iyo aada loogu dadaalo oo nabad guurka lagu wado iyo dhirta la jarayo iyo dhirta la gubayo in laga ilaaliyo, oo ma taqaannaa xagga dhirta aynu u leexano oo aynu beerno oo aynu kobcino. Meesha ay dhirta ku badan tahay ama wadanka uu dhirta aada ugu badan tahayna, runtii roobku kama uu dulqaado. Tusaale waxaan u soo qaadanaya wadankan aan ku noolnay UK. Maalin haddaan roob di'in, maalinta ku xigta roob baa da'aya. Waxaa u keenaya waxa weeyaan waa dhirtii iyo doogii iyo greenkii ayaa aada iyo aada ugu batay, marka roobkiina wuu soo jiidanaya. Haddii ma taqaannaa dhirta aynu jarno oo dhirtu meesha ku yaraato, roobkiina wuu kaa tegayaa. Qoraxduna ay wadanka aada ugu kulushahay.
Qoraxdiina dhirtii oo dhan ayay gubaysaa. Qofka bini'aadanka ayaa haddaad cabaarka haysagtay qoraxda ku gubaysaa, geedna ka waran bal hadda. Marka waxay u baahan tahay daryeel aada iyo aada u fara badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay biyo aada iyo aada u fara badan in lagu shubo. Waxay u baahan tahay geedba geed hadduu isa sii taransado ama ay geeduhu sii farabataan, iyaga ayaa markaa raxmadda soo jiidanaya, roobkana soo jiidanaya. Ku dadaala ayaan idin leeyahay. Jigjiga waa aragtaan quruxda ka muuqata, waa aragtaan dhirta sida loogu beeray. Insha Allah waxaan aada iyo aada u rajeynayaa deegaanka Soomaalida, madaxda iyo dowladda hoose iyo shicibkuba intaa in ka sii badan inay weliba sii beeraan si ay u noqoto meeshu meel nimcaha oo quruxda indhaha laga qaadi kari waayo. Maasha Allah baan dhammaanteen baan leenahay. Bulshada ku xidhan barnaamijka Higsi, dhowaan ayaan telefoonada idin furi doona, waa nagala qayb qaadan doontaan barnaamijka intiisa dambena. Waxa aa igala soo qayb geli doona marti marka ay ii timaado ayaan idin sheegi doonaa. Waxaynu ka sii hadli doonaa oo aynu sii wadan doonaa horumarka ka socda Soomaalidu wadanka ay degto oo dhan. Waxaan u malaynayaa Soomaali haddaynu nahay, haddii la soo hadal qaado meel, haddii la soo hadal qaado oo kuwii kale abgooxaya oo odhanaya maxaa ma taqaannaa anagana la soo hadal qaadi waaye, maxaa anaga nalo ka hadli waaye. Marka sometimes wallahi qalqal baad ka qaadaysaa sometimes. Haddaad soo hadal qaadid Soomaaliya, Soomaalidii kalea boodaysa odhanaysa maxaa anaga naga soo hadal qaadi waaye. Haddaad soo hadal qaadid Jabuuti, kuwii kala odhanaya maxaad xaggan uga hadlaysaa. Marka runtii waxaan idinkula talinayaa, Soomaaliya, Soomaali baa wadatiin, diirkan waa iskaga wada egtiin, diintii waa wadaagtaan, wax allaaliya waxa ku kala duwantihiin ma jirto. Waxaan is leeyahay inaa isjeclaataan oo is ixtiraamtaan oo kala dambaysaan oo cuqdadan faraha badan leh ee naftiina iyo dhiiggiina ku jirta ee aa isku reebteen, dunidii iskaga reebteen, inaa intaad dubtaan halkaa ay iska dhigtaanoo meel walba marka laga hadlayo aanay xumaanteeda soo qaadin, horumarkeeda iyo aa ka shaqaysaan ma taqaannaa farxaddeeda. Haddii halkaa lagu faraxsan yahayna la farxa oo farxadda la qaata. Haddii halkaa lagu dhibaateysan yahayna waxa aa ku dadaashaan dhibaatada meesha ka taagan sidii aa uga caawin lahaydeen ee aa uga saari lahaydeen. Yacni caawimadu waa tii wax laystarayey, waa tii afka laysaga sheegayey, waa tii fikirka laysugu dirayey, waa tii ducada ahayde uurka laysaga soo ducaynayay weeyaan. Intaa haddaa isku garab gashaan duunkan baa adinkaa dhaafi lahaa ayaan qabaa runtii. Taana waan idinkala talinayaa runtii, oo barnaamijkan Hiigsi waxa uu ka mid yahay inaan ma taqaannaa talooyinka aan halkan idinka gudbinayo oo weliba aniga aada iyo aada ii dhiba. Waxa ka mid ah marka aan meel soo hadal qaado oo aan idhaahdo Somaliland, Soomaaliya xagga ka soo boodeysa, Jabuuti baan odhanayaa, kililkii xagga ka soo boodaya, waxaan odhanayaa NFD baan odhanaya, kuwana xagga ka soo boodaya. War is ogolaada, Soomaali baa tihiin, is ogolaada oo walaalo noqda oo istaakuleeya oo isgarab galaan idin leeyahay. Mar walbana saasaan idinkula talinaya runtii. Anigana aad bay ii dhibtaa. Waxaan aad iyo aad u jecel ummad isku duuban oo isjecel oo wanaagoodan ku wada faraxda, xumahoodan ka wada xanaaqda ayaan aad iyo aad u jeclay. Ma la helayaa taa? Khadka telefoonka ayaa ku jiran, ka qaban doona. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamayaa.
Aad daba.
Inaan ha magacaa adoo markii ugu horeysa magacaaga?
Aniga magacayga Kaltuun baa la yidhaahdaa.
Kaltuun, aad baan ku salaamayaa. Horta Kaltuun, salaan ka bacdi, waxaad halkan soo dhigtay Jigjiga oo aad bilic iyo horumar ku sheegtay.
Yes.
Waxaan aad iyo aada uga xumahay, sawir baad ka aragtay, horta Jigjiga ma aadan tegin. Maxaa yeelay qofka Jigjiga tegay ee runta sheegayahay ma yidhaahdeen horumarka ka jira aad sheegtayna waa meesha adduunka.
Aad waxa aan doonaya inaan weliba aan adiga toos ahaan khaasaan ku weydiiyo, haddaad adigu magaaladii Jigjiga joogtid, sawirkaan halkaas soo dhigay waa sawir aada u qurux badan. Sawirna maaha, waaba video weeyaan. Waa waxyaabahan imika ka hadlayan, imika idin sheegayay, waxyaabaha quruxda badan leh ee aynu isu soo gudbinayno in ma taqaannaa aa ku faraxdaan oo aa garab gashaan oo aa maasha Allah tirahdaan ayaa aan aad iyo aad u jeclay. Waxaan sawir maaha, waa video weeyaan magaaladii laga soo duubay. Ma aan joogo, mana aan arag sida looga nool yahay Jigjiga, laakiin videoga laga soo duubay iyo horumarkaa laysoo gudbiyo laygu yidhi kaasaa jira ayaan runtii anigu aada iyo aada ula dhacsanay, aadna aan ugu faraxsanahay. Inta xuni ee jirta ee Jigjiga ka jirtana waxaan aada iyo aada u jecelahay in Ilaahay taakuleeyo oo Ilaahay ka saaro dhibka ka saaro. Taasaan la jecelahay Hargeysa, taasaan la jecelahay Muqdisho, oo taasaan la jecelahay Gaarisa, oo taasaan la jecelahay Jabuuti. Runtii waxaan aada iyo aada u jecelahay inaynu wanaagga isku garab galno. Hallo, asalaamu calaykum.
Hello, aad baan uga xumahay, qadkaas wuu ka baxay. Waxaan idinkula talinayaa Soomaaliya, Soomaaliya, waxaan idinkula talinayaa Soomaali un baynu nahay. Xumaha iyo isdabagalka iyo ma taqaannaa isreebka ma fiicna, ma fiicna runtii, inoma fiicna. Waayo haddaynu wax ku helayno, wax baynu ku heli lahayn, horumar baynu ku gaari lahayn. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamaya, waan kusoo dhaweynaya walaal, magacaaga ii sheeg.
Walaal, Yacquub baa la dhahaa.
Yacquub, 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 xaggaad igala soo hadlaysaa?
Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa Ingiriiska.
Ingiriiskaad igala soo hadlaysaa walaal, soo dhawo walaal, aad baan kusoo dhaweynaya. Maxaad igala qayb qaadanaysaa barnaamijka?
Walaal, waxaan ka qayb qaadanayaa oo wax ku darsanayaa nin baa jiray kaa iga horreeyey oo ka hadlayay video laga soo duubay Jigjiga.
Sax.
Arrimahan propagandada ah oo suuqa la gashanayo.
Haa.
Oo marka la tago wadankii ama Soomaaliya, Etoobiya, gobolkaas la tago.
Haa.
Waxaan waa been weeye.
Sax.
Xasuuq baana ka socda ba'an.
Meesha.
Marka
Aad iyo aad baan uga xumahay. Anigu siyaasad kama hadlayo, in laysku xasuuqo kama hadlayo, in laysku dilo kama hadlayo. Waxaas waa waxyaabahan ka xumahay, aad iyo aad uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay wallahi runtii. Anigu kama hadlayo in laysdilo, anigu kama hadlayo in laysxasuuqo. Way Soomaali meel walba oo ay degan tahayba xabad iyo xasuuq baa ka socda. Hadda taa maxaynu ka dheefnaynu ka helnay baan idin leeyahay. Hadda waxaan leeyahay indhaha furta oo dhinaca horumarka u dhaqaaqa. Xasuuqana ka hadlaysaan u duceeyey in Ilaahay ma taqaannaa inaga dulqaado. Ka waa xasuuqayana aad baan uga xumay inuu xasuuqo, laakiin anigu halkan siyaasad ma fadhiyo, barnaamijkani barnaamij siyaasadeed ma aha. Hallo, asalaamu calaykum.
Alo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamaya, aadna waan kuu soo dhaweynayaa walaalo. Kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga ii sheeg.
Walaal, magacayga waxa la yidhaha Maxamed Hugur Ciise.
Codka walaal in yar kor igu yaro qaad talo xagga farsamada, codka kor igu yar qaadan yar.
Maxamed, walaal, Maxamed Hugur Ciise la yidhaha magacayga.
Maxamed.
A.
Maxamed, xaggaad igala soo hadlaysaa walaalo?
Walaal, waxaan kaala soo hadlaya dalka Jarmalka.
Jarmalkaad igala soo hadlaysaa. Ayo, kusoo dhawo barnaamijka, maxaad igala qayb qaadanaysaa caawa?
Walaal, waxaan kaala qayb qaadanayaa in warta way fiican tahay waxyaabaha wanaagsan ee fida wanaagsan leefkaaye.
Sax sax, soco walaal. Hallo, kuma maqlayo si fiican, kuma maqlayo Maxamed. Dib baad ugu soo noqon doontaa insha Allah. Qadkii codkiiba iyo kaagii iyo kaygiiba ismaqli waay bay ila tahay walaalo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan waxaan u jecela markaan aan ka hadlayay bilicda magaalada Hargeysa, yani dad aada fara badan oo faraxsan ba ka soo hadlayay. Markaan Muqdisho ka hadlayay kadalik.
Hallo.
Hallo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Waxaan kasoo hadlayaa Switzerland, magacayga waxaa la yihahdaa Cali Cabdi.
Cali Cabdi, aad baan kusoo dhaweynaya walaalo, kusoo dhawo barnaamijka walaal. Caawa maxaad igala qayb qaadanaysaa?
Caawa waxaan kala qayb qaadanayaa haddii Alla idmo meesha horta sawir videoa oo sideedaba horta haddii wax la qabto mucaaradna waa jirayaa, maxaafidna waa jirayaa.
Wuu jirayaa, sax.
Sideedaba waa saas, Soomaalidu waxay ka dhisan tahay waana intaasba totally.
Waa run.
Waxaanse barnaamijka ku aan dadka iga dambeeyay iyo kuwii iga horreeyeyba aan kula talin lahaa.
Sax.
Hebel baa wuxuu yidhi saas, aniguna hebelkii baan ka daba qaadasho meeshu uma furne, waxay u furan tahay in wanaagga la isfaro.
Waa run.
Marka haddii wanaag la sheego, dee wanaagga taageera.
Waa sax.
Haddii xumaato la sheegana Dee farta hawada taagana ee hal qofow intaad xumaatada sheegta, inta kaletana yes aynu nidhaahno.
iska waaniya. Waa run.
Marka waxaan kula dardaarmayaa, waxna waa khaldamayaan, waxna waa saxmayaa. Soomaaliya oo dhanna waxay isku haysataa hebel baa saa yidhi, adna saa ka daba dheh. War maahe, meesha hal nin baa fadhiyi kara oo talin kare. Gidigeen ma wada talinayne.
Sax.
Dee nin hadduu inoo yidhaahdo tala un baynu ku leenahay, adeer halkaasaa khaldane, hadduusan habaarqaba ahayn oo de hadalkii maqlayna inuu Ilaahay naga kaxaysho, inaan Ilaahay u barano, laakiin bal wanaagga socda wuxuuna ha laga taageero.
Wanaaguna aynu taageerno oo ma taqaannaa waxa aynu aragnay wanaaga ku garab galno.
De ha, dadkii negative un baa ka wada batay oo qof walba telefoonku taagan yahay oo anigu kii iga horreeyey saa yiri, kii ka dambeeyey. War waxaas wax shaqaynaya maaha adduunka. Dad midda kalena waxaa ugu daran kuwan qurbaha jooga oo waddamada ay joogaanna gaalada oranaya waa saxan yahay, oo gaaladii oranaya waa shay edeb u
Sax.
siday edeb u leeyihiinoo xafiiska markii lagu ballamiyo oo 3 saacadood ka hor uu fadhiyo oo war adiga walaalkaaga Soomaaliga hadduu wax wanaagsan kuu sheego ka qaado oo wanaagaagaa ku jira.
Sax.
Kuwa qurbaha joogow, intaa wax fahamtaan, war idinku isdhegeysta.
Adinku istaakuleeya, iscaawiya oo isgarab gala.
Idinku isdhegeysta, ilaa hadda sidee dowlad lagu noqonaya waddankan isagoo qofku saxan? Midda kale, qofka hadduu khaldan yahay looma jawaaba. Hadduu hadal xun, hadduu media la soo istaago, qofkii ka horreeyey maagayo ama kii ka dambeeyey maagayo ama waxtar maagayo oo lamaba jawaababa, because qofkaas waaba qof xanuunsanba. Negative positivekuna uma fiicna, negativekuna uma fiicna. Cudur baaba hayaba aan wax uu dawadiisu yahay la garanayn.
Niyadjab fara badan dad fara badan buu ku ridayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ha, isaguna viruskaas uu raja ayo walaa gaclisu bilaabto.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal, aad baan kugu mahad celinayaa. Aad baan uga xumahay inuu kaa go'ay telefoonkii. Qad fara badan oo leenka ku jira ayaa doonaya nagala qayb qaataan. I hope in adinkuna horumarkuun ka hadlaysaanoo iska daynaysaan cambaareynta iyo xumaanta iyo ma taqaannaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kaltuun, waan ku salaamo walaalo.
Walaal, aad baan kuu salaamay, aadna waan kuusoo dhaweeyey. Magacaaga ii sheeg.
Walaal, magacayga Muna Kaysaa la yidhaahdaa.
Nafisa?
Muna Kayse, Muna Kaysaa la yidhahdaa walaal.
Muna Kayse.
Muna.
Muna, Muna, aad baan kuusoo dhaweynayaa walaal macaan, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Caawa maxaad doonaysa inaad igala qayb qaadato? Waxaan ku hadlaynay bilicda magaalada Jigjiga.
Ayna adeer, wallaahi runtii aad baan kuu salaamaya, adna waan kugu hambalyeynayaa.
Adaa mudan.
Runtii waa meel aad iyo aada u qurux badan weeyaan Jigjigi.
Sax.
Wax lagu farxana way tahay.
Maasha Allah.
Aanan runtii arkay dadku markay wax qabsadaan oo amba Soomaali ha noqdaan amba ciday doonaan ha noqoto, in lagu farxaa wanaagsan.
Waa lagu hambaliyeeyaa. In lagu farxo, sax walaalo.
Jigjigi may ahayn 5 sano iyo 10 sano ka hor sidan may ahayn.
May ahayn, may ahayn, sax.
May ahayn.
Haa.
Dhirta iyo quruxda iyo maxay ahaaday bilicda ka muuqataa.
Waa horumar ay gaadheen.
Waa horumaray gaadhin walaalo.
Sax.
In lagu hambalyeeyana way mudan yihiin.
Aad iyo aad.
Waynu arkaynaa inaan wax feega ahayn, ay tahay video la soo duubay.
Sax.
Wadooyinkii baynu arkaynaa, wax magarasa, wax dhismihii baynu arkaynaa. Anigu shaksi ahaan meelo badan aan garanayaan arkayaaba.
Sax walaalo, maya, waxaan video weeyaan, maaha sawir iyo wax la soo qaatay maaha, waa video weeyaan aynu u aragno, live u aragno. Marka runtii qof walba oo bini-aadana oo qalbad wanaagsan iyo niyad wanaagsan ay ku jirto runtii aad buu ugu farxaya.
Meel walay Soomaali joogtaba walaa in lagu farxa ayaa mudan.
Sax.
Somaliland oo kale waad aragtay, 10 sano iyo 20 sano ka hor sidaas may ahayn.
May ahayn, waa run.
Muqdisho 5 sano ka hor sidaas may ahayn, amba 4 sano ka hor may ahayn.
Waa run, waa run.
Marka in wanaagga Soomaali soo korodha in lagu farxo oo lagu diirsado oo la yidhaha wallahi Soomaali maanta xagga wanaagsan wax laga raaca oo qurux badan.
Absolutely, waa run.
Marka walaan waan kugu hambalyeynaya runtii. Intii dee indhaha caafimaad qabtaana way arkaysaa, intii indhuhu xanuunayaana daweyn u dalbi doonaa.
Insha Allah.
Marka Ilaahay subxaana watacaala Soomaalina wanaagga ha tuso, wanaagga ha arkaan, horumarka ha ka sheekeeyaan, wax wanaagsan ha ka sheekeeyaan. Naftaa u baahan ha laga tago dagaala iyo imka haddii la yidhaa dagaal baa dhacyo maanta dhan waa lagu soo wici lahaa, dad badan baa ka hadli lahaa odhan lahaa waa run, xaguu ka dhacay dagaalku, waa run, ma garanaysaa?
Aad iyo waan garanayaa walaal, waan garanaya. Aad baynu uga helnaa waxa dhibka ku jiro, laakiin waxa wanaag ku jiro aad wayna dhimaan mooy waxay tahay. Aad aad iyo aad baan kugu mahad celinaya walaal, aad baan kugu mahad celinaya. Taas waxayd Muna oo igala soo hadlaysa. Muna, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Dad kaloo fara badanna laynkii bay ku jiraan, waxay doonayaan inay ka qayb qaataan. Soomaaliya waxaan aad iyo aad u jeclaa, mar labaad idinku celinaya, mar saddexaad idinku celinaya oo mar afraad idinku celinaya, waxa wanaagga inaynu isku garab galno oo wanaagga qofku hadduu sameeyo aynu ku faraxno ayaana aad iyo aad u jecelahay. Wixii xumaana ee ishu qabatana inaynu ma taqaannaa u ducayno, uurka uga ducayno, dabeedna inaynu foodho isu qaadano, isdabagalno maaha.
Hello. Hello.
Hallo, salaamu calaykum. Hallo,
Hello.
hallo, hallo,
Hello.
hallo, may maqashaa?
Can you hear me? Hello.
May maqashaa?
May. Wax kalaa ka hadlaya meesha.
Anu toos baan kuu maqlaa, may maqashaa adigu?
Waa ku maqlaa, adigu ma maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaayay. Magacaaga ii sheeg, hadiyo soo hadlaysid.
Halo. Halo.
Waan ku maqlayaa. Hello. I think ciladu dhinacaaga ayay ka jirta, aad baan uga xumahay, laakiin anigu toos baan kuu maqlaya. Hallo baan ku lahaa. Waxba male, waad kusoo noqon doontaa. Khadka ku xiga ayaan chance ka siin doonaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waan ku salaamaya adeerkiis. Calaykum asalaam.
Ana adeer aad baan kuu salaamaya. Magacaaga ii sheeg, xadgeela soo hadlaysid.
Adeer Maxamed baa la yidhaha. Waa adigoo mahadsan. Xoogaa waxaan i yar muuqataa dadkii iga horreeyey, qofkii aan ku cajabina hadalkiisa durba waad ka goynaysaa.
Maya, anigu waxaan qofkii cajabin maaha inaan ka goynayo, laakiin waxaan ka hadlayay horumar baan ka hadlayay. Wixii horumarka igala hadlayo ahla wasahlan, laakiin wixii dagaal iyo dib iigu celinayay iyo siyaasad, dagaal iyo siyaasad meesha uma fadhiyo. Marka that's why baan u goynaya. May maqashaa?
Runtii waan ku maqlayaa, laakiin qofku wuxuu ka hadlayo iyo meeshuu ka hadlayo waxa ka jira iyo muraayadeedii in dhan walba laga sheego, waxa fiicanna waa laga sheegi, wax xunna waa laga sheegi.
Hayo, waxaa jira barnaamijyo.
Marka inaad labadaba u adkaysato mar haddaad media dadka usoo fadhiisato ayaa loo baahan yahay.
Waad yar dhaafsiisan tahay, laakiin waxaa jira barnaamijyo siyaasad lagaga hadlo oo haddaad doonaysid meesha waxaa ka jira dhiblidan ama dagaal ha noqoto ama ha laysku xasuuq ama wixii doonaya ha ka dhacaane aad kaga hadli kartid. Laakiin this barnaamijkan waa Hiigsi, waxaan kaga hadlayaa horumarkaan kaga hadlayaa iyo wanaag. Laakiin haddaad adiga soo gelisid ma aan aqbalayo, because uma fadhiyo halkan siyaasad inaan dhegeysto.
Wal adoo mahadsan, horumarka laftiisa adiga keligaa ma aragtide, dhan kale waa laga arki karaa ama waa lagugu raaci karaa ama waa lagugu diidi karayaa. Waa inaad aqbashaa.
Sax, kuguma raacsan, waad odhan kartaa waan kugu qaadanaya.
Marka anoo soo gaabinaya
Ha,
videoga laga soo dubay Jigjiga, ani waa magaaladaydii, xogogaalla waan ka ahay.
Sax.
Hal wado oo wadanka marta keliya ayaa laydhka kale.
Haye.
Adiguba hadda haddaad videoha aragtay, inta kale oo dhan waa mugdi, waa weydansan tahay.
Haye.
Marka horumarka ka jirana shacbigu meelo uu wax ka sansamaysta way jiraan, laakiin Jigjiga biyo male.
Haye.
Haddaad horumar horta kow nolosha maxaa kow ka ah?
Haye, Biyo.
Biyaha. Jigjiga biyo male
Haye.
oo biyo nadiifa laga cabaayo ma jiraan.
Haye.
Halkaa dariiq ee mara oo u dhaafo oo waddanka oo dhan dhex mara ilaa Goday taga ma ahaane, waddo kale oo magaalada ka leexato xaafad keliya kale ka martaay ma jirto.
Ha, sax sax.
Marka dee waxaan ku sheegayaa oon dadkana u sheegayaa inuu yahay video propaganda oo beena oo waxba ka jirin. Haddaad adigu diiday haddii aad aqbalaysaba, marka waa sidaa siyaasadda halka haddaan iska dhigno.
Inta maya, ma diidani, ma diidani. Iminka marka halka soo fadhiistay waxaan kugu idhi wixii lagu kordhinayo ee loo sheegayo tusaale ah iyo wixii lagu caawinayo fikirku inta uu furan yahay. Iminka waxaad ii sheegtay in ma taqaannaa aad ku kordhinaysid, laakiin waxaad ku kordhinaysid ee fariinaad halkan uga diraysa aad leedahay waxa iyo waxaa ma laha, waxaasaan doonaya in Jigjiga loo qabto loo taro, ayuunba aanan kaa sugaya iminka.
Waa sida horta marka horeysa magaalada biyogelidhe ma la socotaase Jigjiga toggii intuu qaaday inay dhowr kun oo qof sanadkan ku dhimatay, ma la socotaa?
Biyogeli.
Biyihii togga ee keliya dusha kaga soo maray inta oy biyihii la tageen oo intaasoo gawaadi ku dhimatay oo dad kumanyaal gaadha ku dhinteen, maydkoodii ilaa Dhagax Buur laga qabtay, ma la socotaa adigu?
Maya, maya, anigu lama socdo xagga siyaasaddan lama socdo, laakiin wixii horumar ahee aad u baahan tahay.
Siyaasad ma aha, waa horumar baan ka hadlaynaa iyo noloshii baan ka hadlaynaa.
Sax sax sax. Ma waad gudbin kartaa waxaad doonaysid inaad gudbisid oo horumara waad gudbin kartaa ad doonaysid.
Wal siyaasadda lafteeda waad soo qaaday, waxaa tidhi madaxweynehe iyo wix yaa soo qaaday. Madaxweynaha markaad soo qaado siyaasaddii baad soo qaaday, ogow hadda.
Maya, madaxweynuhu waa ka waddanka ka taliya weeyaan. Meeshii mar haddii nabad
Okay, hadduu ka taliya marka sida uga taliyaa la sheegi.
barnaamijyo kale ayaan ma taqaannaa kuu furi doonaa oo aad kaga doodid ama aad
Ha, waaya adeer, aad baad u mahadsan tahay, laakiin waxa weeye waa xaqiiqada.
ha
Waxaad ila ekaateen haddaan kula kaftamo dee dad waxoogaa loo soo dhiibay oo inta abna inay gudbiyaan ku xidhan haddaad, laakiin sida waa.
aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan umalaynaa Jigjiga macaaridkeeda aada u badan, aada iyo aad macaaridka Jigjiga ayaa aada u badan. Waxaan idinkula talinayaa yacni Qalinkaana ha ahaatee, qofku hadduu qalinkaa intuu qaado uu hagaajiyo, uu ranjeeyo ama uu meel dhigo, uu waxa weeyaan waxbuu qabtay qofkii, waa la taakulaya, waa la caawiyaa, niyaddaa loo dhisaa. Laakiin qofkii haddaad ma taqaannaa dabageshid oo durbaanka u qaadatid oo aad maanta o dhan qofkii ma taqaannaa dhaleecaysid oo aad cambaaraysid oo aad caydid, wax allaali waxaad soo kordhisay ma jirto. Qofkiina niyaddii baad ka jirtay, intii yareyd uu qabtayna hog ayaad kaga ridaysa, waad ka madoobeynaysaa. Marka runtii waxaan aad iyo aad u jeclaa inaad dhinaca brightsideka ka egtaan, maskaxdiina furtaan, wixii wanaagsanaa dadka ku caawisanayaan. Aad iyo aad u jeclahay iminka.
Halo, asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Ha, calaykum asalaam walaal.
Aad baan kuu salaam, ku soo dhaweynaya. Magacaaga ii sheeg.
Ha, anigu hooyo Soomaaliyeed,
Hooyo Soomaaliyeed, xagaad igala soo hadlaysaa?
London.
London. Hooyo Soomaaliyeed igala soo hadlaysaa. Haye, maxaad iigu darsanaysaa caawa barnaamijka?
Waxaan kugu darsanayaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay dhiirigelinta iyo tahniyadaynta dadka iyo dalka horumarkiisa ah.
Adaa mudan.
Mucaarad iyo iscayrcayrsi looma baahna.
Sax.
Sidaad u sheegtay weeye, qofkii qalin sameeya waa in lagu sabooro, la yidhaahdo thank you, wax baad soo kordhisay.
Sax. Waa run.
Laakiin iscayrcayrsi iyo isqoqob iyo waana diloodeen. Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijka hiigsigana waa waxa dadka loo baahan yahay in lagu baraarujiyo oo horumarkeenu ku jiro oo maaragtay ilbaxnimadeenu ku jirto oo siday u dhalaalayaan magaalooyinka quruxda badan markaad soo bandhigto dad walba ay ku qiiroonayaan wixii wadaniyadii ku jirto.
Sax.
Dhibta ina haysataa waxa weeye halkii wadaniyadda qabyaalad baa ina ka gashay.
Waad ku baxday. Qabyaalad baa inaga gashay oo ina madax martay iyo siyaasad iyo dagaal.
Marka waxa weeye qofkii aad ku soo waca oo aan kula qaadqaadinin reer hebel iyo reer fulaan inaad baaba'sato, waxaa lagu arkayaa qof meesha macno darro la fadhida.
Waa run.
Annagaa kugu saboorayna oo doonayna dalka yaga iyo ciidda iyada horumarkooda dhinac walbay, Soomaali waqooyi, Soomaali koonfur, Soomaali galbeed, Soomaalida dhexe, wax alla wixii horumar soo kordhinaya waxa weeye waa in la yidhaahdo wax fiican baad samaysay. Waxaa ina dilooday walaal macan, waxaa ina dilooday nin qabiil isu soo sharaxay oo reerkiisii garbagarbaynayaan oo marki isagoon waxba qaban loo durbaantumayo.
Maasha Allah.
Waxaan arki jirnay qofka waxaa loogu durbaantumaa waxqabadkiisa iyo horumarka uu soo kordhiyey baa loogu durbaantumaa.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, waa runtaada.
Laakiin qof haba yaraatee aan waxba soo kordhin ayaa qabiil lagu garbagarbaynayaa oo la eedaynayaa. Jigjiga hadda wanaagga aad ka soo saartay iyo dadka mucaarada iyo dee dadkoo dhan indhaha kama sarcayn karaano, waa loo jeedaa waxa aad soo life oo soo duubtay baa hortaada yaal. Adiguna maadan sancaynin, iyagaa sancaystoo la yimi.
Waa run, waa run, waa run.
Marka waanu kugu sabooreynaa, hiigsigana waa waxa loo baahan yahay. Waxaana kaa baryaynaa inaad soo kordhiso barnaamij ah qoqobka Soomaaliya loo geystay iyo laanlaanka iyo kala googoynta inta laga dhex saaro in soomaalinimo iyo wadaninimo iyo islaamnimo iyo sharafka iyo ciska ummadeenii la soo celiyo. Qoqob waxba ku keeni weynay, qabyaalad waxba ku keeni weynay, reer hebel waxba ku keeni weynay. Shaararkii qabiilku dadkii bay ku wada ololeen, waxba may soo kordhinin. So waxaan kaa codsanaynaa barnaamij ku saabsan dabargoynta laanlaanka inta la soo saaro in dadka horumarkiisa iyo bilicdiisa iyo hiigsigiisa iyo quruxdiisa iyo halgankiisa la iftiimiyo.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay fikradda fiican aad igu soo kordhisay. Ilaahay kaama qaado, caqliga kaama qaado, hooyo Soomaaliyeed. Waxaan aanan ugu arkaa bal mucaaridku inuu ma taqaannaa dumarkiina ay muxaafid noqdeen, wanaaggii rabaan, wanaaggii ka talinayaan, raggiina weli still ay mucaarid yihiin, even xitaa iyagoo ma taqaannaa dadkii soo qaxiyey oo dagaal waddankii ka riday oo dadkii ku kala tuuray ma taqaannaa maqshari iyo xaggan iyo xaggan ku kala tuuray, ayaa haddana still haddana la sii mucaaridaya. Ma taqaannaa wixii yaraa wanaagsanaa uu qof qabtaba aad iyo aad waxaa loo jecelaya in laga kala tuuro. Aad ma taqaannaa ma fiicna, runtii ma fiicna. Waxaa aada iyo aada u fiican in ma taqaannaa xagga wanaagga laga eego oo raggan ma taqaannaa mucaaridaya ee ma taqaannaa siyaasad ha noqoto, qabyaalad waxay doonta ha noqoto, ku mucaarid. It's not the time. Meen idinkaba daalin. How many years unbaa waxaasun daba socoteen oo waxaasun daba socoteen, waxaasii qaribtaan weyn, waxba ma hagaajinaysaan. Marka waxaan leeyahay iskaga hadha. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Aad baan kuu salaamaya walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga ii sheeg.
Walaal, magacaygu waa Cabdullaahi Maxamuud Cabdiraxmaan Cabdullaahi Garaad.
Cabdullaahi Maxamuud Cabdiraxmaan Cabdullaahi Garada, xaggaad igala soo hadlaysaa?
Waxaan kaala soo hadlaya London, West London.
West London. Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Maanta maxaad igala qayb qaadanaysaa barnaamijka?
Walaalay, barnaamijkan horumarinta kiilka shanaad ee Jigjiga ka wadid aad baan usoo dhaweynaya.
Waa mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Waxa weeye Soomaalidu isuma ogola horumarinta iyo hagaajinta gobolada. Anigu Soomaali weyntii baan ahaa. Inkastoo reer Puntland aan ahay, laakiin Jigjiga ilmahaygaa jaamacadda uga baxay, waa tegey.
Way ku anfacsadeen sooma? Carruurtaadii baaba ka dhigatay jaamacad.
Jaamacaday ka baxeen oo waa dhakhaatiir qaarkood.
Maasha Allah, haye.
Marka anigu barnaamijka aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan isleeyahay Jigjiga ama kiilka shanaad ee Etoobiya, Soomaalida waqooyi iyo midda koonfureed labada waa ka horeysa xagga horumarinta.
Maasha Allah.
Waxayna u baahan tahay in horumarka ay gaadhay iyo isku filnaanshaha iyo beeraha iyo dhaqaalaha iyo electriga iyo waxa ninba hadda wuxuu dhahayay hal jid baa nal ka baxaa, Ilaahay uu been u sheegay. Jigjiga waa shidan tahay, gobolladu waa shidan yihiin, waa soo aragnay. Waa in la taageeraa horumarinta dadku ay gaareen, in la mucaarada maaha.
In la mucaarado maaha, waa in lagu garab galaa.
Waa in lagu garab galaa, waa in la taageeraa. Madaxweynihii Soomaaliya tegey, I think one week ago or 10 days.
Waa run.
Wuxuu ku yidhi, wuxuu meediyaha ka sheegay, wax walbaan uga dayanaynaa Jigjiga.
Sax, waan
Waxa weeye dadka horumarkooda iyo wanaagooda iyo waxgaradkooda iyo kaalinta ay ka muujiyeen waxqabadka waa in lagu taageeraa cid kasta oo ka talinaysana. Baaba iyo OLF iyo waxyaalahan dhibaatada u keenay, anigu waxaan qabaa in laga hor yimaado oo qori caradii lasaga qabto.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay fariinta aad halkaa uga gudbisay. Waxaan aad iyo aad u rajeynayaa dad fara badan, fara badan oo iyaguna daawanaya TV-ga daawanaya ama barnaamijkan la socda oo daawanaya, sida fikradda fiican qofku uu usoo gudbinayo adinkuna inoo soo gudbisaan positive. Negative-ku ma fiicna. Waxa la yidhi qofka xitaa haddaad doonaysid wixiisa negative-ka inaad sheegtid, hoos hoos baa loogu sheegaa. Waxa la yirahdaa waxan waa negative, dee inaga daa baa lagu, ama waxan uu xun yahay, dee inaga daa baa la yirahdaa, ama waxa xun dee inaga qabaa la yirahdaa. Laakiin microphone inta la qaato lama faafiyo, waayo wixii xumaa dad faafiyo badanaa waxa xun deg deg ayay meel walba u galaan, waxay u socdaan xawaare aada iyo aada u dheer bay ku socdaan xumaanta ay ku socotaa. Marka wax walba oo meesha ka dhacaya ya annagu waxaanu ku garabgelaynaa un inta yaree wanaagsan uu qabtay. Kadalik Somaliland, kadalik Soomaaliya, Jabuuti, kililka NFD, kulli anagu waan ku garabgelaynaa. Waxa wanaagsan ay qabteen wanaaga anagu waan ku garabgelaynaa, laakiin waxa xun ay qabteen dee calooshii uurkan uga dacayna. Waxaan leenahay Ilaahay ha soo ururiyo. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad baan ku salaamaya, waan kusoo dhaweynayaa.
Waa ku salaamayaa Kaltuun fiicane, barnaamij fiican weeyaan, ha sii wada barnaamijkani oo dadka niyadda u dhisaya.
Aad baad u mahadsan.
Anigu waxaan aaminsanahay qoomiyadda Soomaalidu waa ummadda keliya adduunka aan isbedelin kumayaal sannadood, wax u kordhay oo ilbaxnimo ah aanay jirin, oo aad arkayso kuwii Lughaye Saylac ku noolaa oo qatan oo qaawan oo qaxaya, markay caydhoobaan kalluunkii ee badda markay ka caarido cagabidhleynaya ilaa imiga aan cunaynin. Ilbaxnimada iyo horumarka jaamicadaha iyo waxbeerista ee gobolkaasi kasoo siyaaday waa mid Soomaali oo dhan usoo siyaaday.
Waa run, waa run, waa mid Soomaaliya oo dhan soo siyaaday, waa sharaf weeyaan.
Haa, qoomiyadani waa qoomiyad isbedelila oo isla quman oo toore iyo bud uun sidata oo wax alla wax adduunka intaasay soo jiran siyaaday aanay jirin. Kii wax barta ama xadaarad yeeshaana dib uguma noqdo inuu guri fiilaa dhista mooyaane.
Uu mataqaanaa inta dan yarta ah ee dhulka taallo inta guri fiilo weyn ku dul dhisay, gaadhi weyn ku dul socdo oo dabeetana iskaga yimaado.
Haa, markaasaa weliba la xidhayaa oo laleeyahay dhuxushay shitaan. Hadda dhuxushiina kiima wasiirkiibaa shidanaya oo gurigiisii ay rasaysan tahay.
Absolutely, waa runtaada, waa sax.
Hab uu noloshiisii ku maareeyo ilaa imiga ma hayo, ilaa 10 awow wuu cagaagan yahay, kalluunkaa ma cunayo, biyo ma qodanayo, cid jihaysa ma garanayo, waa la xidhayaa, dhirtii bay shidanayaan, dhirtii bay shidanayaan.
Tijaartiiba guryahoogii rasaysan tahay, madaxweynihiiba gurigiisa rasaysan tahay. Dadkaasi horumar bay gaadheen iyo ilbaxnimo imiga. Ilaahay ha u siyaadiyo. Inta jaamacadaha dalka ka aasaastana waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha u siyaadiyo. Markaa waan ku hambalyeynayaa, intii horumar samaynaysana waan hambalyeynayaa. Waad mahadsan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, aada iyo aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxa aynu ognahay Jigjiga inay tahay meesha keliya ee jaamacadaha af Soomaaliga lagu dhigo. Yani qofka Jigjiga maanta digriga kasoo qaatana adduunyada oo dhante mataqaanaa uu kaga macaashayo. Waa halka aad mataqaanaa Kenya iyo wadamo kale oo qalaad oo aanad lahayn jaamacad intaad ka geshid, dabeetana aad doonaysa inaad kusii macaashay adoo dalkaaga jooga oo waddankaaga jooga oo Jigjiga jooga oo wadankaaga uu de dalkaagii Soomaaliyeed yahay, ayaad haddana digriga kasoo qaadatid adduunyada aad kaga macaashaysaa. Waxyaabahaasoo kale inaynu aada iyo aada usoo boorgalayno maaha inaynu eegno oo horta yaa xukuma, oo hadda yaa haysta, oo horta madaxweyne muxuu qabta, oo yaa la xasuuqa, oo yaa war xasuuqa waxba kama qaban karayn. Xasuuqaa dhacay waxaynu leenahay Ilaahay ha soo hadeey, mataqaanaa intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, waxa soo socdana Ilaahay ha naga qabtaynu leenahay. Mataqaanaa dariiqa wanaagsan baa la qaadaa mar walba. Allo, salaamu calaykum. Hallo, halle, hallo. Runtii waxaan aada iyo aad, aada iyo aad, aada iyo aad runtiiba gebigiinaba Soomaali oo dhanba aan mataqaanaa aan halkan maanta aan ka faraya, fariintan idin faraya waxay tahay wanaag, inaynu wanaag, wanaag, wanaag oo aan ku laba celcelinayo mar walba. War horta qalbigeena iyo niyaddeena haddii aynu safaysano oo aynu wanaag ku abuurno, war wax walba waa inoo wanaagsanaanaya. Yani haddaad wax walba wax xun ka soo qaatid oo aad tiraahdo kaasi waa kii xumaa, deegaankaasi waa deegaankii xumaa, madaxweynahaas waa madaxweynihii xumaa, kaa waxaa la yidhahdaa balaayaa la yidhahdaa, kaas balaayaa gashay, dee balaaya ayna wada gelaysa. Laakiin haddaynu wanaajisano hadalkii oo wanaag ka soo qaadano oo aynu khayr ka wax walba khayr ka dhigano, khayr ba inoo noqonaya runtii. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, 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 asalaamu calaykum. Tanka khadka telefoonka waxaan umaleynaya inuu ka baxay. Dad aad u fara badan baa khadka telefoonka leenka ugu jiray, saacatee uu suurtagal waaye. Aada iyo aad ayaan uga xumahay runtii inuu mataqaanaa idiisu geli waaye. Wiiga dambe ayaan mataqaanaa si fiican aynu kala wada dab qaadan doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Fariinteydu waxay tahay mar walba, mar walba inaynu wadnaheena kelin ka dhigno, qalbigeena wanaajino, wanaag aynu ku wada dhaqanno, wixii wanaagsan aynu isfarno, wixii xun aynu aragnana adoon afkaba ka sheegin dee uurka iyo caloosha aada uga ducaysid kana xumaatid. Maaha inaad ku faraxdid, maaha mataqaanaa deegaanka hadday dhibaata ka dhacayso ama laysku leynayo dee inaad ku faraxdid tirahdid dhibaata dhacdo, dad baa la xasuuqa, oo dadka xasuuqi waayo dadkaagii, qofka dhimanaya waayo qofkaagii. Waayo waa inaad intaad ka naxdid dabeetana aad u ducaysid oo tirahdid Ilaahayow dadkaygii baa halkaa ku dhintay, dee Ilaahay u naxariiso, wanaagna Ilaahow inugu bedel inaad tirahdid weeyaan runtii. Wixii wanaagsana la qabtayna ku taakulaysid oo tirahdid Ilaahow usii siyaadi, Ilaahay usii siyaadi, Ilaahow qofka markaa kursiga fadhiya madaxda ah ee dee meeshii xukumaya, Ilaahayow xukunkii yacni dee u fududee, ilaa wixii xil baa korka ka saaran, Ilaahow xilkii u fududee, oo aa mataqaanaa u ducaysaan oo uurka uga ducaysaan una farxdaan, farxaddiina aa muujisaan oo dibadda usoo saartaan, yacni sida qofkiina mataqaanaa uu kalsooni usii qaado oo shaqadiisi uu dhabal uga sii dhigo. Waayo qofka marka la amaano ee lagu yirahdo weldhan, shaqo fiican baad qabatay, waad wanaagsan tahay, lagu yirahdo, shaqadiisi wuu sii wanaajinaya, dhabal buu kasii dhigaya, wuu sii hagaajinaya. Laakiin haddaan dhaliilo, dhaliilo, dhaliilo oo aan caayo, dee shaqadiisa hoos bay u dhacaysaa, qofkiina niyaddii waa ka dhimanaysa, wuxuu sameynaya dariiqadii intuu ka beero dariiqad kala beeriya, dabeetana arladii wuu qasaya, wax kaluu sii sameynaya, xun buu sii sameynaya. Marka ma fiicna waxaas, ma fiicna runtii. Wanaagga ku dhaqmaan idin leeyahay, wanaagga isku raacan idin leeyahay. Jigjiga khayr baan usoo rajeynayaa, shicibka ku nool deegaanka Soomaalida oo dhanna aada iyo aad baan u salaamayaa. Maanta waxay ahayd maalintii Jigjiga ayay ahayd. Martibaa halkan iigu casuuneed maanta oo ahayd barnaamijka inay igala qayb qaadato, laakiin se ahaatee qadadka telefoonka ayaa kiyuu galay oo aan mataqaanaaye waqti uga weynay. Aada iyo aad baan uga xumahay, laakiin wiiga dambe insha Allah ayaan martidana idinsoo halkan idinsoo fadhiisan doonaa, ka wada hadli doonaa. Dhammaantiinba ummadayda Soomaaliyeed meel kasta mar walba oo aa ku nooshiinba, waa anoo Kaltuuna oo idinkaga tegay wiiga dambe inta aynu isku arki doono caafimaad. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xagga farsamada ii fadhiyay Aadan iyo Cadaawi.
Labadooduba aad baan ugu mahad celinayaa. Dee waxaan ka tegay hadalkii waa bataye, waa anoo kaltuunayo wiiga dambe inta aynu dib isu qaban doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.